Waxaan la qabaa Sheekh Cabdiwaaxid inaan u ducayno dadkii dhaxalkan ka tegey ee aasaasayaasha ka mid ahaa amase taabageliyayaashii jaamacaddan quruxda badan. Runtii markaad eegto wakhtiga yarkaa ay jirtay iyo guusha iyo horumarka ay gaartay, uu yahay mid runtii aad iyo aad u wanaagsan oo baaxad leh oo mugle uu yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo idhaahdo dhallinyaradan, aan u hambalyayno, aanan idhaahno 4 sano oo shaqo ah, 4 sano oo imtixaanaad ah, 4 sano oo wax dhib yar maaha. Waxbarashadu wax sahlan maaha. Qofka marka CV-giisa la eegayo oo la leeyahay 4 sano oo soo dhammaystay, waxaa la tijaabinayaa oo la fiirinayaa maaha waxa uu yaqaano oo uu bartay keliya maaha. Qofku inuu dulqaad 4 sano ah oo soo kallaho oo hameenkii goor dambe uu ku gaaro soo jeed, taa laftigeeda ayaa qiimayn leh. Marka waxaa la qiimeynayaa oo maanta hambalyada la leeyahay waxaa weeye waa shaqada tirada badan oo adkayd ee aad soo marteen afartaas sano weeye. Waan idinka hambalyeynayna. Waxaan hambalyo u diraynaa sidoo kale oo runtii bogaadin mudan waalidiinta ku soo tabcay, laga yaabe in badanoo ka mid ihi duruufo adag. Maanta Soomaaliya duruufo ay ku jirto waa isla ogsoonnahay dhammaanteen. Duruuf adag idinku soo barbaariyey, idin soo gaarsiiyey meesha aad joogtaan. Waalidiintaasi iyana bogaadin bay mudan yihiin, waana mahadsan yihiin. Maanta waxaa weeye jaamacadda qof ka baxaahi waxaa la yidhahdaa maanta waad qaangaarteen, maanta wax badan baad ogtiin oo fahamsantihiin, maanta adduunku si u shaqeeyo iyo waxaa jira qofka aqoonta lehi waxaa weeye macluumaadka aad haysataan maanta ayaa waxaan is leenahay wax badan waxay ka bedelayaan qofnimadiinna, noloshiinna iyo horumarkiinna. Su-aashu waxaa weeye marka waxbarashada ama tacliintu waxaa la yidhaha it's not an end to itself, ma aha ayadu goalkii ma aha waxbarashadu. Waxaa weeye furihii iyo farsamadii aad noloshiinna shakhsiyadeed aad wax uga bedeli lahaydeen. Waa furihii iyo farsamadii aad reerkiinna iyo familigiina wax uga bedeli lahayd. Waa furihii iyo farsamadii aad dalkiinna Puntland iyo Soomaaliyaba aad wax uga bedeli lahaydeen. Taas weeye, maaha iyadu waan gaaray, waan qalin jabiyey, waan guulaystay, halkaasay ku egtahay maaha weeye. Shaqa hadday bilaawdo runtii. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha loo baahan yahay oo waxbarashadu inay wax ka beddesho waxaa weeye environmentka aad ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ahi wax baranaya ahi wuxuu maskaxda ku hayaa nooc nololeed oo maskaxda u gashaday baa jirta. Waxaa jirta nooc dowladnimo oo maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa jira nooc aragti uu ka aaminsan yahay ee bay'ada uu ku nool yahay, qaab uu ugu fakarayo uu jeclana inay ahaato. Waxaan rabaa marka taas amase isbeddelka change-gaas aad raadinaysaan oo aad dalkiina iyo dadkiina la raadinaysaan in aad furihii aad u noqotaan baa laydinka rabaa. Waxaa weeye you have to be part of that change. Isbeddelkaasi waxaa la rabaa idinka inuu idinka bilowdaa la rabaa. Tan marka aan ku jiray Soomaaliya, waxaa runtii dadka kala badbaadiya oo isku haya Oo horumarka ka shaqeeyahay waa qaabka institutionska aanu leenahay, haykalka dowladnimo ee aanu haysanno ama aanu isticmaalayno weeye waxa isbeddelka suubinaya. Kaasina dad buu u baahan yahay, dadkiina waa idinka weeye. Maxay tahay micnaheedu? Waxaa la rabaa marka anigu maanta sidaan u noolahay, wiilkayga iyo wiilkayga wiilkiisu waa inaan ku fakaraa inuu ku noolaado nolol ka duwan maanta taan ku noolo, ka fiican. Waxaa lagu qiimeynaya qofka, waxaa lagu qiimeynaya bulshada, waxaa weeye adiga maanta joogaahi isbeddelka aad suubisaahi waa inuu wax ku kordhiyaa, waxaana ka beddelaa noloshaada iyo jiilalka nolosha soo socda. Waa inaan anigu ka nolol fiicnaada aabbahay, aabbahayna wiilkayguna waa inuu aniga nolosha aan ku noolaa mid ka fiican ku noolaadaa. Saasay u soconaysaa. Marka isbeddelka wanaagsan oo la rabaahi waa inuu ku keenaa dhan walba isbeddel dhanka bulshada ah. Waan ogtihiin adduunka in badan baan iga maqmaqasheen oo ku celceliyey, waxaa sameeya difference-ka ma aha, waxa ugu horreeyaahay waa dadka, skillka, aqoonta, farsamada, tiknolojiyada bulsho ay leedahay weeye waxa wax ka bedela dal. Dhul baaxad wax kama beddesho. Soomaaliya waa dhul weyn, waa 637 kun oo square kilometers weeye. Waad aragteenoo Bangladesh oo afar meelood oo meel aan Soomaaliya dhammayn ba waxaa ku nool 200 milyan oo qof. Innana waxaa nahay 10 milyan oo ku nool ugu badnaan 637,000 oo kilomitir square oo barwaaqo ah, oo xoolo leh, oo bad leh, oo macdin leh, oo shidaal leh. Haddana waa wada shaqo la'nahay, dhalinyarada waa shaqo la'dahay, fakri baan nahay. Marka waxaan nahay waddan qani ah oo ay ku nool yihiin, dul fadhiyaan dad fakriya. Marka su'aasha mar walba maskaxdeenna ku soo laalaabata waa inay noqotaa: see u dhacday marka? Why? How? Maxaa keena dad aan dhulba lahayn ama dhul yar leh oo fakri ah oo waddamada qaarkood aragteenoo waddamo aan waxba lahayn, wax resource aan lahayn, ayay waxay yihiin waddamada adduunka ugu qanisan uguna taajirsan? Laba waxyaabood weeye. Kow waa nooca dowladnimo, institutionska ay samaystaan. Labo waxaa weeye aqoonta dadkooda, skill levelkooda. Afrika waa qaaradda adduunka ugu qanisan weeye. Ka soo qaad waddamada ugu qanisan, ugu dhulka weyn, waxaa ka mida Congo ama Zaire. Zaire oo 60 milyan oo qof ah ayaa sanadka waxay ka soo saartaa wax ka yar 15 bilyan oo doolar GDP-geeda. Waa barateen dhaqaalaha marinaya, gross domestic product, wax soo saarka sanadkii 15 bilyan. Ma dhamma wax soo saarkoodu hal kambani oo Maraykan ku yaalla oo weyn. Waxaa laga yaabaa marka Hong Kong oo hal ah, hal magaalo ah ama aan ka badnayn, ayaa 10 jibaar ka badan wax soo saarka ay soo saarto Zaire. Maxaa kuu muuqanaya marka? Waxaa kuu muuqanaya waxaa weeye, haddaan isbeddel ku imaan institutionskaaga, haykalkaaga dowladnimo, haddaan isbeddel ku imaan aqoontaada iyo garashada dadkaaga iyo caqligooda iyo farsamadooda, wax isbeddel nolosha iska beddelayaa ma jiraan. Waxaa Sheekh Cabdiqani Qorane baa example soo qaatay, waa mahadsan yahay. Ari baan leenahay, laakiin ariga in laga gudbaa la rabaa. Ya ariga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo baahan yahay inaanu ka soconno, ka gudubno. Meeshaan ari dhaqayno waa inaan Sony computers, laptop inaan soo saarno wey. Neefka ariga ahi markaad dhaqato oo 2 sano daba joogto, ya oo koriso oo uu ahmi noqdo wankaasi, markaasaad $100 ku iibsanaysaa. Laakiin haddii nin laptop ku soo saaraya 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqana ay $2,000 ay tahay, Dee 2000 oo daalar oo 10 daqiiqa lagu soo saaray iyo 100 daalar oo 2 sana lagu soo saaray isma gaaraya. Marka waxaan rabnaa teknolojiyadu iyo aqoontu in ay iyadaa keento horumarka, iyadana waxay ku xiran tahay dadka iyo aqoontiisa. Sababta marka idinka la idinku dadaalayo, sababta keenaysa in lagu farxo qalinjabintiina waxaa weeye inaad samaysaan fikir ah inaad nolosha idinka, dadkiina, dalkiina wax ka beddeshaan. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dowladda ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, laftigeedu ayadaa la rabaa inay abuurto jawigii. Dowladda waxaa waajiba ama shaqada u horeysa, yani the first function of yani government, political functionku waxaa weeye inay abuurto environment, inay abuurto jawi wanaagsan oo keeni kara in waxaas abuurmaan, inay aqoontii abuurato. Waxyaabaha hadda anagu aad iyo aad aad mar badan fakarkayagu yahay ummaddankan infrastructurekiisa waxay iska bedelaan ama kaabayaashiisa dhaqaale, waxaa weeye waxaa ku imaanaya horumarkii, waxaa imaanaya shaqogelintii, waxaa imaanaya maalgelintii, waxaa imaanaya aqoontii oo kororta, waxaa imaanaya, waxaa la socda farsamadii. Markaad hesho FDI, foreign direct investment, maalgelintii markaad hesho, waxaa imaanaysa farsamadii baa imaanaysa. Marka waxaa la rabaa dowladda lafteeda, waxaa laga rabaa, waajib baa saaranoo socda dadoo waxbarta, aqoontii isbedela keliya maaha. Iyada waxaa la rabaa inay abuurto jawi dadkaasi ay wax uga bedeli karaan noloshooda, ama ha noqoto midka dowladnimada ama ha noqoto midka aqoonta ah ayaa la rabaa. Sababtoo ah dadkan wada qalinjabiye soo graduate gareeya maanta shaqay u baahan yihiin, shaqadiina dowladda inama siin karto. Waxaa laga yaabaa hal qof inaanaan maanta shaqaalayn karin, laakiin waa in la abuuraa jawi ay dadkan shaqo ku heli karaan oo ciddii shaqada abuur lahayd dalkan ay ku timaado, ku maalgashato, kaga shaqaysato. Waa inaan abuuraa dhan, waa inaan abuuraa, wax ka bedelnaa infrastructurekeenna, muuqaalkeenna dowladnimo, ama ha noqoto hal institution amase ha noqoto kaabayaasheede, aerobooro, jidad, dekado, inaanu beero, macdin, in wax laga bedelo.
Ardayada labaad ee soo fushay waa Maryan Cabdirasaaq Maxamed, waxayna haystaa 86% celceliskeedu dhammaan simistaradii ay soo qaadatay. Alf alf mabruuk. Waalidkii iyo ubadku wayna waa farxaan weye maanta oo kale. Maasha Allah. Sacabka, sacab, sacab, sacab. Sacabka, sacabka, Maxamed, ha loo sacbiyo. Maxaa dhacay? Ha loo sacbiyo Maxamed. Alf mabruuk. Iyo sacab ha la siiyo. Iyo sacab ha la siiyo. Alf mabruuk. Hambalyo. Maasha Allah. Waqtigeeda ha qaato. Suga, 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 suga. Hadiyaddan oo khaasa iyadana waxaan jecel lahay in laynaga guddoonsiiyo madaxweynuhu. Ha loo sacbiyo, please. Ha loo sacbiyo Xasan Maxamed Axmed. Waa ardayda aad u dadaashay